بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Caawa oo ay tahay habeen sabti ah, taariikhda hijrigana ay tahay 21-kii bishii koobaad ee Muxaram 1444-kii hijiriyada, kuna beeqan 19-kii bishii sideedaad 2022. Waxaan caawa insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah markii labaad, iyadoo markii horeeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo khatimay, inoogu dhammeeyey goobtan iyo masaajidkan hadda aan fadhino. Falilaahi alxamdu walminna. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii labaad ayuuna haleeshiiyey in aan bilowno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu khatmigiisa nagu gaarsiiyo si khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo annaga oo faa'iidaysanay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan uu noogu kordhiyey, nagu siyaadiyey nolosheenna iyo xayaatadeennoo dhanba. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu khatmigaasi ama khatmigiisa uu nagu simo oo uuna gaarsiiyo. Sidii horeete ayaanu insha Allahu tacaala saddex habeen akhrin doonaa, caawa oo sabti ah iyo Axad iyo Isniin, idankii Ilaahay. Haddii hadhowto dalabaad kale iyo wax kale imaadaan, insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan akrinayna waa kitaabka Ilaahay, in sida ugu fiican ee ugu qiimaha badan ee karaankeenna ah aanu ku akhrino, inaana wax dadaal ah aana la hadhin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka uuna saaray qaybo ka mid ah aan gudanno ayaanu isku dayi doonaa. Bashar baanu nahay insha Allahu tacaala. Basharku dee awood wuxuu Ilaahay waafajiye mooyeen, waxa kale awood ooma laha. Marka wixii dadaal ah oo xagga yaga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uuna baray in aanu ummadda gaadhsiino oo waajibna looga dhigay, inaan qeyb ka mid a gudanno waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaa laydinka rabaa waajibaadka wixii aad awoodaan inaad idinkuna aada la imaataan. Waxaa la akrinaya waa Qur'aanka Ilaahay, waa tafsiir. Hadafku ma aha inaan dhagaysanno oo keli ah, waa inuu nolosheenna wax ka beddelaa. Qur'aankii baa nala hadlahaya, Ilaahay baa nala hadlahaya, waa khitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in aanu nolosheenna Aanu ku jaangoyno oo uu hago, oo wixii aanu faa'iidaysanaa aanu isku dayno in aanu ku camal falno, taasaa waajibkeenna ah. Wixii ummadda aan u faa'iidayn karno oo ummad kaleeta ah inaanu gaadhsiino, balliquu cannii walow aaya, idana waa waajibkeenna. Marka taa insha Allahu tacaala aan niyeysanno. Masaajid baanu ku jiraa, ictikaaf aanu iska niyeysanno, cibaadaanu ku jiraa. Rasiidkaaga ayaa ku korhaya aakharo, adduunyadana waa meel laga socdo, rasiidkaaga aakharo ayaa kordhahaya. Marka insha Allahu tacaala inahaasoo dhan wixii karaana waa isku dayi doonaa. Af Soomaali baanu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala oo la fahmo oo la garan karo in aanu ku akhrino, inkasta oo haddee ridaau nnaasi gaayatun laa tudrak ay tahay. Lahajaadku waa kala duwan yihiin, erayadu ninba sibuu u yaqaanaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacala. Inta badan waa la isla fahmahayaaye, erayada laga yaabo ama local ama si maxalli ay noqdaan in aanu laba iyo saddex iyo intaan naqaano aanu faahfaahino oo qof la arko uu insha Allahu tacaala uu fahmo. Dhallinyarada iyo runtii dadka hadda zamankan jooga waxaa laga yaabaa kutubta iyo wadaadada iyo akhrintooda xoogaa inay ku adkaato, maxaa yeelay lahajada hadda lagu wada hadlo iyo luqada lagu khitaabo, luqada dhallinyaradu, waxaa laga yaabaa ragga annaga ama da'da annada iyo wixii iga sii weyn oo kale inaanu isku luqa aanu noqonin. Marka wax badan haddaan luqada dhallinyarada aanu isticmaali weyno, naga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Idinkuna runtii af Soomaali bay idiin tahay inaad barataan. Waxyaalaha af Soomaaliga aadka loogu barto waxaa ka mid ah kutubta iyo laqbadooda iyo fasirka. Waxyaalaha runtii af Soomaaligu uu hodanka uu ku yahay, meelaha uu hodanka ku yahay laga fahmi karabay, ama af Soomaaligu inuu hodan yahay laga fahmi karo, waxaad ka heli kartaa waa Qur'aanka iyo kutubta iyo laqbaynta iyo wixii la mid ah. Wixii dee gaf iyo khalad ana bashar baanu u nahay, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ka weydiisanaynaa wixii toobad ah. Intaa ka bacdi, caawa waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hana waafajiyo, inaan ka hadalno shan muqadimo ama shan hor u dhac, hordhac shan ah inaanu ka hadalno baanu isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Muqadimada koowaad ama hordhaca koowaad waxaanu ka hadli doonaa cilmu tafsiir wa ahmiyatuhu wa aqsaamuhu. Cilmiga la yidhaha tafsiirka wuxuu yahay iyo muhiimada uu leeyahay iyo qaybuhu u kala baxo si kooban idanka Ilaahay. Marka labaad ama hordhaca labaadna waxaan isku dayi doonaa in aanu ka hadalno axkaamu listicaada, isticaadada, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, iyo axkaamteeda. Muqadimada saddexaad, axkaamu albasmala, bisinka iyo axkaamtiisa. Muqadimada afraad iyo hordhaca afraad insha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa bayna yaday suurati alfaatixa, suuradda Faatixada iyo hordhaceeda, yacni macluumaad ku saabsan suuradda ayadaa intaan la bilaabin. Muqadimada ugu dambaysa ama hordhaca caawa ugu dambeeya oo ka shanaad ana insha Allahu tacaala waxaanu fasiri doonaa oon dul mari doonaa suuratu alfaatixa idanka Ilaahay. Hordhaca koobaad, cilmu tafsiir maxaa la yidhaahdaa? Cilmigan aanu caawa u fadhino maxaa la yidhaahdaa? Cilmu tafsiir culimmadu way qeexeen, way tacriifiyeen, way caddeeyeen. Waxaa ka mid ah culimmada sida fiican u qeexday ama u caddaysay sheekh la yidhahdo Azarqani fii kitaabihi Manaahil Alcirfaan. Isagoo cilmigan qeexahaya ayaa wuxuu yidhi: cilmun yubxathu fiihi min axwaali alqur'aani min xaysu dalaalatuhu cala muraadi illahi tacaala Biqadri altaaqa albashariya. Waa cilmi, cilmu tafsiirku, lagu baranhayo can axwaali alqur'aan, qur'aanka iyo xaaladihiisa kala duwan, iyadoo xoogga la saarhayo min xaysu dalaalatuhu calaa muraad illaahi, si loo fahmo ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalkiisa ujeeddada uu ka leeyahay iyo ahdaafka uu ka leeyahay. Inta bini aadanka awooddiisa ah in uu fahmo muraadka Ilaahay. Cilmigaasi ayaa waxaa la yidhahdaa cilmu tafsiir. Ibnu Caashuur oo culammada waaweyn ee mufasiriinta ah ka mid ah, kitaab la yidhaahdo Tafsiir Altaxriir Waltanwiir leh oo kitaabada tafsiirka ugu qiimaha badan, isagana wuxuu leeyahay: huwa ismun lilcilmi albaaxith can bayaani macna alfaadi alqur'aani alkariim wama yustafaadu minha biikhtisaarin aw bitawasuc. Waa cilmi ka sheekaynhaya, caddaynhaya macaani alfaad alqur'aan, qur'aanka alfaadiisa macnahooda cilmi ka sheekaynhaya ama qur'aanka alfaadiisa cilmi caddaynhaya baa waxaa la yidhaahdaa altafsiir. Iyo wamaa yustafaadu minha, qur'aanka alfaadiisa waxa laga faa'iidaysanhayo oo xukunka ah, cilmiga ka sheekaynhaya ee arrimahaasi kala dhigdhighaya ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmu tafsiir alqur'aan biikhtisaarin aw bitawasuc. Qur'aanka alfaadiisa oo la kala dhigdhigo, qur'aanka alfaadiisa oo axkaam lagala soo baxo, wuxuu noqon karaa laba qaybood. Mar bitawasuc, si faahfaahsan ayaa mar qur'aanka alfaadiisa loo caddaynhayaa, axkaamtana looga soo dhexbaxhayaa. Lafdiga qur'aaniga ah ama lafdiga qur'aanka ah ayaa waxaa laga sheekaynhayaa wuxuu kaa tusahayo xagga caqiidada, wuxuu kaa tusahayo xagga fiqiga, wuxuu kaa tusahayo xagga akhlaaqda, dhinacyada kala duwan ee luqada, hadduu naxwo noqdo iyo hadduu sarfi noqdo iyo hadduu cilmulbayaan noqdo, dhammaan lafdigan qur'aaniga ah madluulaadkiisa mar baa marka si waasacnimo ah loo faahfaahiyaa, marra si kooban baa looga sheekeeyaa. Marka cilmigaasi ama mar sida waasaca oo sheekeynaya, marra si kooban ooga sheekeynaya ayaa cilmu tafsiir la yidhaahdaa. Walidaalika kutubu tafaasiir waa aragteen, qaar waa buxuur, waa baxar. Kelimada markuu qabsado intaasoo safxa buu kaga hadlahayaa, waa bitawasuc. Qaara macaani lqur'aan iyo madluulaadkiisa iyo axkaamtiisuna waa koobahayaan. Marka cilmiga noocaas ah ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmu tafsiir alqur'aan. Ahmiyatu tafsiir, qur'aankan in la fasiro iyo cilmigan muhiimada intee la eg buu leeyahay, qiimihiisu muxuu yahay? Haddii aan soo koobno, cilmu tafsiir waxaa la odhan karaa waa cilmu alculuum, culuumta la barto, culuumta shareecada, waa cilmigii dhammaan ay ku wada dhex jireen. Cilmu tafsiirba waxaad ka helaysaa cilmu alcaqiida. Qur'aanku wuxuu ka sheekaynhayaa caqiidadii oo qofka muslimka caqiidadiisu dhisahayaa, qadaaya alcaqiida yuu qaadaa dhigahayaa. Qur'aanku wuxuu ka sheekaynhayaa axkaamtii iyo fiqigii. Qur'aanku akhlaaqdii buu ka sheekaynhayaa, waa dastuurkii nolosha hagahayay. Qur'aanku wuxuu ka sheekaynhayaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ghasawaadkii iyo axdaafii iyo waqaa'icdii dhacahayay wakhtiga nabigu calayhi salaatu wasalaam, asbaabu nuzuul cilmiga ka sheekaynhaya Weeyaan. Qur'aanku wuxuu ka sheekaynhayaa akhbaar alumam almaadiya, ummadihii naga horreeyey taariikhdoodii buu ka sheekaynhayaa. Caad iyo Thamuud, qowmi Nuux, Fircoon, ambiyadii Ilaahay, ummadihii hore, Nabiyullaahi Aadam iyo abuuritaankii, akhbaar alumam almaadiya, wixii naga horreeyey oo dhan meesha koobtay ee bitafsiil si waasaca ah oo faahfaahsan oga hadashay waa Qur'aanka. Akhbaar alumam almustaqbal ama alaatiya, yacni akhbaarta soo socota, qiyaamada iyo wixii ku tacalluqa iyo aakhiro, Qur'aankaa ka hadlahaya. Adduunkani aakharo wax ka hadli kara ma jiran oo Qur'aankan ahayn ama kitaab ama bog ah. Waxyi Ilaahay umbaa lagu ogaan karaa. Insaankan iyo aqoontiisu iyo garaadkiisu waxaa ugu dambayn qofka bini aadamka markay qabriga dhigaan. Markii qabriga la dhigo baa qofku ugu dambaynhaya waxa aad ka aragto aad ka sheegi karto. Qabriga markii la dhigo wixii ka dambeeya su'aal ah, xayaat barsakh ah, bacthi iyo soo saaritaan ah, xashri iyo isu keenitaan ah, xisaab, miisaan iyo isla miisaamin, siraad iyo jid la marahayo, buundo la dul marahayo, akhiiran ima ila aljannati wa ima ila annaar. Akhbaartaasi Qur'aanka ayaa laga helahayaa. Saa darteed ba waxaa la dhahaa Qur'aanku ama tafsiirku waa cilmu alculuum, cilmi kastaad ka heleysa, cilmu alqiraa'aadkii, cilmu albalaaqadii, dhinac kasta. In uu cilmigaasi noocaa ah muhim yahay cidna isma weydiinayso. Culammadii cimrigoodu uu ku dhammaaday diinta Islaamka inay u shaqeeyaan, rag fara badan waxaa laga hayaa markay dhiban hayeen in ay ka shallaytoodeen cimrigoodii inay ku dhammeeyeen waxaan Qur'aanka ahayn iyo tafsiirka ahayn. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay: idaa aradtum alcilma, haddaad cilmi doontaan, fanthuru lqur'aan, Qur'aanka ka raadiya, fa ina fiihi cilmu alawaliina waalaakhiriin. Qur'aanka cilmigoo dhan baa ku eg, cilmi hore iyo mid dambaba Qur'aankaad ka helaysaa. Qur'aan haddaad rabto, cilmi haddaad rabto, facalayka bilqur'aan. Sufyaan Athawri, caalim muxadith ahaa, faqiih ahaa, waxaa laga sheegay aakhir cumrihi inuu yidhi: laytanii kuntu iqtasartu cala alqur'aan, shallaytadayde noloshayda maan ku dhammaysto oon ku gaabsado Qur'aanka iyo barashadiisa, Qur'aanka iyo macaanidiisa, Qur'aanka iyo maqaasidiisa, Qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo madluulaadkiisa, cilmu tafsiir. Waa sheekhaasi Sufyaan Athawri, caalimka ahaa, baa aakhiru cumrihiisaa ku tadabburhaya, saa ku nidaamoonhaya oo saa ku sheegahaya noloshiisii u noolaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala nin caalim ah ayuu ahaa, cilmi la arko, kaana baxran, aaya min aayaati illaahi buu ahaa Ibnu Taymiya iyo rag asaga la mid ah. Ugu dambayntii waa la xidhay, meel qalca la yidhaahdo baa lagu xiray. Markii la xiray ayaa wuxuu Ilaahay waqti u siiyey, fursad u siiyey inuu waafajiyo inuu Qur'aanka tadabburo, tafsiirkii iyo Qur'aankii iyo macaanidiisii aad buu u macaansaday. Markaasuu aakhirkii kelimaadkan uu yidhi: qad fataxa Allahu calaya fi hada alxusn fi hadihi almara min almacaani, min macaani alqur'an wa min usuuli alcilm biashyaa kana kathiiru min alculamaa'i yatamanawnaha. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, xabsigan intaan ku jiray Ilaahay wuxuu ii furay macaani iyo maqaasid Qur'aanka Macaanidiisa iyo maqaasidiisa wax badan oo ka mid ah oo culimo fara badan ay tamaniyin lahaayeen ama ay tamaniyayeen ayuu Ilaahay meeshan igu furay oo Ilaahay ifahansiiyey. Waa tawfiiq min Allahi. Markaasaa wuxuu yidhi: wanadimtu calaa tadyiici akthar awqaati fii gayri macaani alqur'aan. Waxaan ka shallaytoonayaa buu yidhi, wanadimtu calaa tadyiici akthara awqaati, cumrigaygii in aan ku dhumiyey waxaan qur'aanka ahayn ayaan maanta ka shallaytoonayaa buu yidhi. Cumrigaygii oo dhan in aan ku dhumiyey waxaan qur'aanka ahayn. Yaa Allah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya cumrigiisa abow muxuu ku dhumiyey? Cimrigiisii ninkaasi muxuu ku dhumiyey? Siyaasad buu ku dhumiyey iyo qiila waqaala. Siyaasad, siyaasa sharciya ma ah, waa brobagandada maanta annagu siyaasadda aan u naqaano ee wakhtigeenna dhammaysay. Cimrigiisii ma wuxuu ku dhumiyey adduunyo iyo maal iyo qusuur iyo xoolo miyuu ku dhameeyey? Cumriga uu ka shallaytoonhayo maanta ma wuxuu ku dhameeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fan iyo heesaa iyo filimo iyo wax la mid ah iyo cumrigiisii ku dhameeyey? Maya, cimrigiisi wuxuu ku dhameeyey inuu u khidmeeyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, culumta kaleeta. Laakiin wuxuu leeyahay intaan wakhtigayga iyo cumrigayga culumtaa siinhayay waxaa ii fadli badnayd oo maanta aan ka shallaytoon hayaa in aan ku bixiyo Qur'aanka, inaan barto macaanidiisa. Waa la yaqaanay, caalim rabbaani buu ahaa. Inaan Qur'aanka iyo tafsiirka wakhtigayga iyo cimrigayga o dhan aan ku dhammeeyo ayaan maanta ka shallaytoon hayaa buu leeyahay. Walaalayaal, marka cilmigani cilmi sahlan ma ah. Waa cilmigaasi jibaalulcilmi, raggii culimmada ahaa, calaamooyinka ahaa, ay ka shallaytoonahayaan aakhiru cumrihim in aynan xaqiisa ayna siinin. Cilmigan wuxuu u qaybsamaa ciddatu taqsiimaat. Waxaa loo qaybiyaa cilmu tafsiir, dhowr jeer baa la qaybiyaa biictibaaraat, markii meelo laga fiirfiiriyo, markii meel laga fiiriyaba wuu qaybsamaa. Mar waxaa loo qaybiyaa tafsiirka atafsiiru bilma'huur, tafsiiru bilmacquul, tafsiiru bihima, tafsiiru lishaari. Tafsiirku mar wuxuu noqonayaa in aayadaha Ilaahay lagu fasiro waxa la yidhaahdo alma'huur, almanquul, wax la soo raray. Qur-aanka waxaa lagu fasirhayaa war la soo raray oo keliya. Aayadda Qur-aanka waxaa lagu fasirayaa aayad Qur'aan ah, tafsiiru lqur'aan bilqur'aan. Qur-aanka waxaa lagu fasirhayaa bilxadiid, waa naqli. Qur-aanka waxaa lagu fasirhayaa biaqwaali asaxaaba, saxaabada qowlkoodii. Qur-aanka waxaa lagu fasirhayaa biaqwaali taabiciin. Tafsiirkaasi Qur'aanka saa la iskugu fasirhayo altafsiiru bilma'huur baa la yidhaahdaa, ama altafsiiru bilriwaaya. Qur-aanka intiisa badanna waaba noocaaba. Qur-aanku isagaa in badan isfasira. Alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica. Qaarica maxay tahay? Qur-aanka fasirhaya. Yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabhuuf waالsamaa'i waاtaariq wamaa adraaka ma taariq. Taariq waa maxay? Qur-aanka isagaa fasirhaya. Annajmu athaaqib. Qur-aanka Qur'aan baa lagu fasiraa, isagaa isfasirhaya in badan oo ka mid ah. Qur-aanka sunnada lagu fasiraa, sunnada ayaa lagu fasiraa. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay markuu aayaddaa soo dejiyey, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nabiga rumeeyey, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoodiina aan ku qasan dulmi ku dhex darin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas ayaa badbaada leh oo naarta ka badbaadaya.
Oo muhtadiin ah. Aayadda qur-aan, aayadda markay soo degtay, saxaabada waa yaabeen, way walwaleen, way murugoodeen. Maxaa yeelay badbaadadii waxaa lagu xiray inuu qofku dulmi bannaanka ka taagan yahay. Ayunaa lam yadlib, waa midkee midka annaga naga midka aho aan dulmi uusan ka dhicin. Qofka dulmi uu ka dhaco ma badbaadaya baa la yidhi. Markaasay nabigu u tageen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam baa u fasiray: adulmu shirk, dulmigu waa shirki buu yidhi. Miyaynan maqal buu yidhi alcabdu saalix Luqmaan, yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Marka waxaa la leeyahay kuwa Ilaahaya nabiga rumeeyey oo iimaankooda aan ku darin dulmi waa shirki. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fasir tafsiir alqur'aani bisunna, tafsiir alqur'aan biaqwaali asaxaaba. Cabdullaahi bni Cabaas, saxaabada dad baa la yaqaanay macruuf ku ahaa qur-aanka inay fasiraan. Cabdullaahi bni Cabaas turjumaan lqur'aan baa la yidhaahdaa. Cabdullahi bn Mascuud baa u bixiyey. Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Mascuud iyo Ubay bna Kacab iyo saxaaba baa jira macruuf ku ahaa. Tafsiir alqur'aani biaqwaali asaxaaba, biaqwaali taabiciin. Raggaa saxaabada ah xer bay lahaayeen, dad bay soo saareen. Cabdullaahi bnu Cabaas xertiisa waxaa ka mid ahaa taabici weyn mufasir ah, Mujaahid ibnu Jabr la yidhaahdo, Cikrima, Cataa bin Abi Rabaax. Raggaas Cabdullaahi bn Mascuud asna rag buu lahaa. Raggaas iyagana macruufka ku ah qur'aanka fasirkiisa oo taabiciinta ah, iyagana qowlkooda waa lagu fasira. Marka tafsiiru bilma'thuur waa kaas. Qeybta labaad, qeybta yani taqsiimkaas ah, altafsiir bilmacquul, qur'aanka in lagu fasiro bira'yi. Ra'yigu waa laba qaybood: ra'yi mujarad ah, qofka ra'yigiisa ah, iyo ra'yi ijtihaad ah, atafsiir bilijtihaad. Qofku markuu caalim noqdo, aqoon uu leeyahay, luga alcarabiya uu garanahayo, cilmi alusuul fiqi uu garanahayo, asbaab nusuul, anaasikh mansuukh, uu mu'ahal u yahay inuu fasiro, aqoonteed inuu u leeyahay, isaga oo kaashanahaya aqoontiisaas iyo luga alcarabiya, mararka qaarkood macaani buu kala soo dhex bixi karaa meesha ayada ah uu ku ijtihaadahayo. Tafsiir bilmacquul bale tafsiir bilijtihaad. Laakiin lama ogolo qofka ra'yigiisa iyo maskaxdiisa inuu qur-aanka ku fasiro. Abubakar radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii idaa qultu fii kitaab illahi bira'yi. Samadee baa i hadhaynaysa, dhulkee baa i xambaarahaya haddii aan kalaamka Ilaahay ra'yigay ku fasiro? Marka tafsiirka ra'yiga lagu fasirhayo waxaa la yidhahdaa ra'yu almadmuum baa la yidhahdaa. Kaasi waa mid ra'yi aan fiicnayn. Ama ra'yu lmaxmuud, ra'yiga wanaagsan, waa tafsiirka bilijtihaad, dadka ninka caalimka ah ee aqoonta leh cilmigiisu macnaha uu kala soo dhexbaxay, wuxuu gaadhsiiyo uu ku fasiri karo. Ayib, tafsiir bilma'thuur iyo tafsiir bilmacquul. Mid saddexaad baa jiro oo labadaba laisku darhayo. Marka horeete kutub baa laga qoray tafsiir bilma'thuur, kutub tafsiir ah baa yani noocaasi ka shaqaysa. Maalan Jaamicu albayaan libn Jariir atabari waa qeybtaas, waa tafsiir bilma'thuur inta badan. Tafsiir Ibn Kathiir waa tafsiir bilma'thuur weeyaan. Marka tafaasiir fara badan oo noocaa ah baa jira. Tafsiir bilmacquul ama bira'yi oo ka hadda aan sheegaynay ah, ayagana kutub ama tafaasiir baa laga alifay. Zamakhshari Alkashaaf, Abi Xayaan kitaabkiisa Baxrulmuxiit, Alraazi kitaabkiisa, kutubtaasi, Ibnu Cadiya tafsiirkiisa, iyagana waa qaybo. Qayb saddexaad baa jirta oo alma'huur wara'yi labadaba jamcisay, aljamcu bayna tafsiir bilma'huur watafsiir Bidiraaya ama bitafsiir bilmacquul. Waxaa ka mid ah kitaabka Shawkani, Fatxu Lqadiir, aljaamic bayna fanay alriwaaya waddiraaya. Qeyb afraad baa jirta, ama saddexdaas baan ku gaabsanaynaa, inaha kaleeta waynugu sii dheeraanhayaan. Ayib, atafsiir alishaari oo waa maxay? Tafsiir alaayaati calaa gayri daahiriha. Tafsiir alishaari culamaa asuufiya, culamaa suluuk baa isticmaala. Qur'aanka macnihiisa daahirka macno aan ahayn oo baatina oo qarsoon in lagu fasiro. Culamadu waxay dhaheen tafsiirkaasi wax jira ma ah. Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey macnihiisa in la garto. Haddii la yidhaahdo Qur'aanka macnihiisa waxaa garanhaya dad gooni ah baa garanhaya, ahlu suluuk dadkaasi ma ahlu tasawuf baa macaanidaa garanhaya, waa baatil warka asaga ah. Allaahumma macnaha qarsoon inuu yahay macno waafaqahaya macnaha daahirka ah, markaasi wax dhiba ma jiraan. Tafsiirka mar kale waa la qaybiyaa oo qaabka loo fasiraa la qaybiyaa. Wuxuu u qaybsamaa usluubka Qur-aanka loo fasiro atafsiir alijmaali iyo altafsiir altaxliili iyo altafsiir almuqaarin iyo altafsiir almawduuci. Si kooban haddaan u af soomaaliyeeyo, tafsiir alijmaali aayadda Qur'aanka macnaheeda oo la sheego si guud. Tafsiiru altaxliili ama tafsiili waa lafdiga qur'aaniga, alfaadda Qur'aanka macnahooda in lafdi la arko gooni gooni loo sheego, macno ahaan loo sheego, wuxuu kutusahaya la sheego, kabacdina macno guud la sheego. Tafsiirkaasna waxaa la yidhahdaa tafsiiru taxliil, waa ka loo badan yahay, waa ka loo badan yahay. Atafsiir almuqaarin, aayaddani sheekh la arka ama mufasir la arka muxuu ka yidhi, waa lasgarab dhigahayaa. Aayaddani Ibnu Kathiir muxuu ka yidhi, aayaddani Shawkaani muxuu ka yidhi, waa lasgarab dhigahayaa. Tafsiirkana tafsiir almuqaarin baa la yidhaahdaa. Tafsiir almawduuci, mawduuc almustalaxaat, yacni erey Qur'aan ah ama erey Qur'aan ku soo arooray baa gooni loo qeexayaa, markaasa haddana wixii aayaad ku soo arooray baa la sheegahayaa, ama mawduuc Qur-aanka ku soo arooray baa la sheegahayaa, aayaadkii Qur'aanka ah ku soo arooray baa la sheegaya. Maalan, Qur-aanka waxaa ku soo arooray waxa la yidhaha almunaafiquun, aayaadka munaafiqiinta laga hadlaya, mawduucaas aayaadka munaafiqiinta ka hadlaya. Maalan zakaat, mawduucu zakaat baad ka hadlaysaa, aayaadka qur'aaniga ku soo arooray. Asalaa, tafsiirkaasna maxaa la yidhaahdaa? Tafsiir almawduuci baa la yidhahdaa. Idan marka usluubka loo fasirayo Qur'aanka waa usluub ijmaali, waa si kooban sida Jalaaliinka oo kaleete, taxliili lafdiga qur'aaniga iyo macanihiisa iyo wixiisa iyo madluulkiisa iyo axkaamtiisa, muqaarin culimmada iyo mufasiriinta wararkooda oo lasbarbar dhigo, iyo ka ugu dambayso oo mawduucaadka qur'aaniga ah si gooni inta loo soco aayaadka kusoo arooray gooni looga sii hadlo. Intaasi waxaanu kaga baxaynaa hordhaca koowaad. Hordhaca labaad, axkaamu listicaada. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ayaa isticaada la yidhaahdaa. Awalan, maa macna alisticaada? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim macnaheedu muxuu yahay? Acuudu waxaan magan gelahayaa, astajiiru wa axtasinu billaahi, Ilaahay baan magan gelahayaa. Waxaan ka magan gelahayaa min ashaytaani, shaytaankii alrajiimi almalcuuni ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey, la lacnaday. Shaydaanku waa cadow, shaydaanku waa cadow, cadowna in la iska celiyo ayuu u baahan yahay. Shaydaanku waa Waa laba qaybood: shayaaiin alins wa shayaaiin aljin. Shaydaanka insiga sidaad iskaga celiso waa taqaanaa, waad garan kartaa, waa iska celin, adib baad iskaga celin, ama waa iska cafin, ama waa iskaba dhaafi. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Shaydaanka insiga ah sidaad iskaga celis waa garan kartaa, laakiin shaydaanka jinniga ee qarsoon sidaad iskaga celinaysaa? Si kale ood iskaga celin karta ma jirto ilaa Ilaahay xaggiisa inaad u cararto mooyeen. Ilaahay inaad magan gasho, shartiisa ka magan gasho, dhibtiisa ka magan gasho ya mooyeen, si kale ood iskaga celin karto ninkaa ma jiraan. Marka isticaadadu macnaheedu waa magangal Ilaahay la magan galhayo ninkaasi aadan iska celin karin, eedan awood u lahayn inaad iska celiso, aad Ilaahay xaggiisa aad ka magangelayso ood Ilaahay leedahay: "Ilaahow, ninkaasi iga celi oo iga ilaali." Isticaadadu siiq bay ku soo aroortay, alfaad ama qaab bay ku soo aroortay kala duwan oo Qur-aanku uu tilmaamay iyo axaadiistu ay tilmaameen. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, Qur-aankaa sheegay. Faida qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan arajiim, siiqada caadiga ah. Mara acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim waa qaab kaleet. Qaab saddexaad, acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wa nafkhihi wa naftihi. Ilaahay baan ka magangelhayaa shaydaankaasi malcuunka ee rajiimka ah, ninkaasi kibirkiisa iyo waxyaalaha uu Ilaahay, waxyaalaha uu bini aadamka ku baadiyeeyo oo shicirka iyo heesaha iyo waxa la midka ah, iyo inuu iga xoog bato. Waa sidaas, min hamsihi, inuu iga qaalib noqdaan ka magangelhayaa, wa nafkihi, kibirkiisaan ka magangelhayaa, wa naftihi, shicirkiisa iyo waxyaalaha mataqaanaa uu dadka ku baadiyeeyo ee uu dadka kusoo jiito. Halkaasna waxaan oga baxaynaa isticaadada iyo siiqooyinkeeda. Waqtul isticaada, goormo ayaa ay habboon tahay qofku inuu isticaadada la imaado? Ilahay wuxuu yihi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah. Qur'aanka markii aada akhrido, fastacid billaah. Jumhuur lculamaa badankood waxay isku waafaqsan yihiin isticaadadu inay tahay Qur'aanka marka la bilaabahayo. Markaad Qur-aanka bilaabayso, ya salaada gelayso, shayga aad samaynayso oad ka cabsanayso shaytaan inuu kaa kharibo, bilowgiisa inaad la imaato. Jumhuurtaasay isku waafaqsan yihiin. Laakiin culamada qaarkeed ayaa waxay leeyihiin waqtul isticaadati waa Qur-aanka markaad dhammayso ka bacdi. Daa'uud Adaahiri sheekhaas ayaa qowlkaa ku tegey. Wuxuu soo deliishanhayaa aayadda Qur-aanka ah: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid. Qara'ta, markaad dhammayso ama Qur-aanka akhriso ka bacdi, fastacid billaahi. Laakiin culamadu waxay dhaheen maya, faidaa qara'ta, faidaa aradta, markii aad doonto inaad Qur-aanka akhriso. Marka isticaadadu wakhtigeeduna waa bilowga, marka aad Qur-aanka bilaabayso, salaada bilaabayso, shayga aad rabto eed Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangalayso shaytaanka bilowgiisa. Xukmuhaa, xukunkeedu muxuu yahay isticaadadu? Xukunkeeda, haddii aan ka tago miyaan dambaabay mise ma aana dambaabay? Xukunkeedu culamada jumhuurta waxay isku waafaqsan yihin inuu manduub yahay, aysan waajib ayna ahayn. Qur-aanka markaad akhrinayso inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim tiraahdo waa sunna. Hadaad ka tagto waxba dheh ma jiraan. Saasaa jumhuurta ay qabaan. Culamada qaar ayaa waxay leeyihiin waa waajib. Cataa Ibnu Rabaax baa laga soo guuriyey warka asaga ah, maxaa yeelay daahir alqur'aan Wuxuu kutusahayaa amar, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid, waa amar. Marka inaad acuudu billaahi aad qur-aanka marka akhrinayso aada la imaato waa waajib isagu leeyahay, laakiin jumhuurtu waa sunne. Maxaa yeelay salaada marka la bilaabaya acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa la yidhaahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah oo uu barahayay salaada, uu barahayay xadiid lmusii salaada, culimadu waxay ka qaateen nabigu ninkaasi wuxuu u sheegay, nabigu wuxuu u sheegay ninkaasi inay waajibaadka yihiin, wuxuu ka tegayna ay sunnooyin yihiin. Markuu salaada barahayay, faidaa qumta fakabir baa la yidhi. Markaa salaadda u istaagto Allahu akbar la imow, Allahu akbar dheh. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim ma uusan u sheegin. Saa darteed waa sunne. Intaasna waxaan kaga baxaynaa isticaadada iyo xukunkeeda. Muqadimada saddexaad, axkaamu lbasmala, iyadana si kooban. Bismi illaahi araxmaani araxiim macnaheedu waa maxay? Bismi illaah, magaca Ilaahay baan abda'u ku bilaabahayaa qiraa'atii alqur'aana, qur'aankan akhrinta aan akhrinhayo magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, mustaciinan bihi, anoo Ilaahay magaciisa kaalmaysanhaya, ama mutabarikan bismihi, magaciisa anigoo barakaysanhaya. Shay la arko oo qowl ah ama ficil ah waxaa laga rabaa inaad ku bilowdo magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi abda'u qowlii, hadalkaygan ama odhahdaydan magaca Ilahay baan ku bilaabhayaa. Bismi illaahi abda'u ficlii, ficilkaygan magaca Ilaahay baan ku bilaabhaya anoo barakaysanhaya ama kaalmaysanhaya. Allihii Arraxmaani, naxariista caamka a lahaa, Alraxiimi, naxariista khaaska ah lahaa, ama allihii Alraxmaani almuncim bijalaali nnicam, Alraxiim almuncim bidiqaa'iqi nnicam, allihii naxariistiisu ay waasaca ahayd adduun iyo aakharo, gaal iyo islaamba ay waasaca u ahayd, allihii Alraxiimi naxariistiisa aakharo mu'miniinta ay khaaska ku ahayd, allihii naxariista khaaska a lahaa, naxariis khaasa buu leeyahay oo yuu u naxariisanaya mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima, naxariis caama buu leeyahay oo gaal iyo islaamba Ilaahay waa kan u naxariisanhaya. Ama Alraxmaani almuncim, allihii u nicmaynayay bijalaali nicam, nicmooyinka waaweyn, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey waa nicmo, qaar nicmooyin daahir oo waadix oo la arkaa jira, iyo almuncim bidaqaa'iq nicam, Alraxiim allihii u nicmaynahayay nicmooyinka yaryarka ah. Nicmooyinka waaweyn waa mid dadkao dhan u jeedaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad ku siiyey oo xoolo ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo adduunyo ku siiyey oo khayr ku siiyey oo caafimaad ku siiyey, waa wax loo wada jeedo. Laakiin Alraxiim almuncim bidaqaa'iq annicam, Allaha ku nicmeeyey nicmooyinka yaryarka ee aan la ogeyn inta badan. Waxaa jira nicmooyin fara badan oo dadku ayna ogeyn inuu nicmo yahay, marka ay waayaan unbay garanhayaan. Hadda masaajidka aad ku tukato waa nicmo, laakiin inuu nicmo yahay aada u garanaysid adiga hadda daahir kuma ah, waadix kuma ah. Orda dhulka reer galbeedka tag, Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas iyo qarbiga orodoo tag, waxaa laga yaabaa qofku inuu intaas oo kilomitir uu u gooyo u aado inuu masaajid kusoo tukado. Xaafaddiisa dhanba inaan masaajid ay lahayn, xaafad kaloo masaajid u aado. Waxaa laga yaabaa qofku inuusan helin masaajid free uu ku tukado. Meesha ay ku tukadaan lacag bay ku bixiyaan. War meeshan aan kiraysanno, haye contribution, lacagta iska bixiya. Lacagtaadi baad ku tukanaysaa, xoolaa lagaa qaadahayaa, mararka qaarkood kaar baa lagu siinhayaa. Salaada casar iyo salaadda markay meelaha kugu qabato Dadka tagsiilayaasha oo kalete iyo masaajidka ku soo ordi duusakaar haysanin ama iska noqon hayaa, qofkii contributionka bixinhaya oo ishtiraakaadka bixinhaya baa gelhaya, salaadiis lacag ku tukan haya. Marka waxaan ka wadaa nicmooyinku qaar muuqda baa jira oo dadku dhan wada jeedaan, iyo qaar qarsoon oo markaad weydo aad garanayso. Intaasna waa macnihii bismi illaahi araxmaan araxiim baan kaga baxayaa. Bismi illahi araxmaan araxiim qur'aan baa mise qur'aan ma aha? Bismi illaahi araxmaan araxiim in ay qur'aan tahay iyo in aynan qur'aan ahayn, horta marka ugu horeysa culimmadu waxay isku waafaqeen bismi illaahi araxmaan araxiim in ay qur'aan tahay aayad ka mid ah suurat Naml, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaan araxiim, bilitifaaq, war kuma jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim suuratu Tawba inayna ka mid ahayn oo bilowgeeda aan bismi illaahi araxmaan araxiim la odhanaynin, culamada isku waafaqeen. Labadaas suuradood wixii ka soo haray, suurad la arko suuratulfaatixa ka bilow iyo suurad la arko bilowgeeda bismi illaahi araxmaan araxiim ma qur'aan, ma aayad ka mid ahaa oo qur'aana mise aayad ka mid oo qur'aana ma aha? Maalikiyadu waxay leeyihiin bismi illaahi araxmaan araxiim suuratu Namal, Annaml wixii ka soo haray aayad qur'aanka kariimka ka mid ma aha. Bidaayata suurat alfaatixa, bilowga suuradda faatixada iyo suurad la arko bilowgeeda, maalikiyadu halkaasay mareen. Laakiin Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed saddexdaa waxay isku waafaqeen inay aayad qur'aanka ka mid a tahay. Imaam Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa aayad mustaqil ah oo bayna asuwar, lilfasli bayna asuwar, labada suuradood suuradda markay dhammaato tan kalena aan la bilaabin waxaa lagu kala faslinhayaa bismi illahi araxmaan araxiim. Waa aayad mustaqil ah, suuraddii hore ka mid ma aha, suuradda dambetana ka mid ma aha. Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyagu riwaayaad habasha jiraan kala gogooni ah waxay qabaan bismi illaahi araxmaan araxiim inay aayad ka mida tahay suuratu alfaatixa iyo suurad la arko oo qur-aanka ka midka ah bilowgeeda inay aayad ka mida tahay. Ayadana halkaas waxaan oga gudbaynaa bismi illaahi araxmaan araxiim iyo axkaamteeda. Waxaa haray bismi illahi raxman raxiim. Marka haddii la yidhi waa qur'aan ama qur'aan ma ah, salaadda marka lagu jira ama la galhayo ma lala jahrahayaa, ma lagu dhawaaqahayaa, mase waa la siraysanhayaa? Mase waa la siraysanhayaa? Imaamu jamhuurta Xanafiyada iyo Xanaabilada ayagu waxay qabaan maadaama ay aayad qur-aanka ka mida ay qireen, markii salaada la tukanhayo waa la siraysanhayaa, waa lagu dhawaaqahayaa, waana aayad ka mid ah faatixada iyo suwarka bilowgooda, laakiin qofku wuu siraysanaya. Walidaalika xarameynka waad aragteen markuu a'immadu ay qur-aanka ay akhrinahayaan bismi illahi raxmaan raxiim lama jahraan. Imaamuna Imaam Shaafici raximah llahu tacala isagu wuxuu qabaa in bisinka lala jahro fi salawaat aljahriya, salaadaha qiraa'ada kor loo qaado in lala jahrayo, la siraysanahayo salaadaha bisinka hoos loo dhigahayo. Walidaalika saa darteed waxaan markaa u baraarujinaynaa marar badan waa mas'alo la isku qaqabsado, marka waa masala fiqhiya oo wax dhiba ku jirin, culammaduna ay ku kala tageen. Haddii aad masaajid ku soo tukato imaamku uusan bisinka sheegin, macnaheedu inuu ka tegay ma aha, wuu siraysanhayaa. Marar fara badan a'immada hadda xaramka oo kale waad maqlaysaa iyagoo dhahay bismi illahi raxmaan raxiim, mikrofoonka kuu sheegahaya iyaga oo hoos u siraysanhaya. Marka haddii aan kor loo dhawaaqin macnaheedu in laga tegay ma aha, waa la siraystay, waana qowl muctabar ah. Laakiin imaamkeena Shaafici, haddaba anagu Shaaficiyada aanu nahayna, waxaa fiican waddanka iyo beledkaasi dadka dadkeedu ay nooca u badan yihiin sida ay yaqaanaan in loo sameeyo oo lala jahro Oo dadku shaki aan la gelinin. Intaasi markaan axkaamulbasmala aan soo dhaafo, muqadimada afraad bayna yaday suurati alfaatixa, suurat alfaatixa iyo hordhac yar. Suurat alfaatixa magacyo fara badan bay leedahay. Alfaatixa, faatixatu lkitaab, magacyadeeda umm lqur'aan, umm lkitaab, asabcu almathaani, alsalaa, alshaafiya, alkaafiya, inahaasoo dhan bay leedahay. Magacyadaas bay wada leedahay. Culamada qaarkood ilaa 25 magac bay gaadhsiiyeen. Qaar waxay dhaheen magacyadeedu waa ilaa 12. Qaarba waxbay ku sheegeen. Waxay iskugu jiraan magacyadaasi qaar daliil leh iyo qaar ijtihaadi ah oon daliil aan lahayn. Maalan, ta ugu horeysa, faatixatu lkitaab, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Isagaa sheegay faatixat alkitaab qofkaan akhrinin salaadiisi oo ma jirto. Umulkitaab iyo umulqur'aan iyo sabcu lmathaani, saddexdaa magac nabigu xadiis wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, um lqur'aan wa um lkitaab wa sabcu lmathaani. Saddexdaasaa ku sheegay. Faatixadu magaceeda waxaa ka mid asalaa. Xadiisulqudsi baa ku soo aroray: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Faatixadii waan qaybiyey buu Ilaah yidhi, aniga iyo addoonkaygaan u qaybiyey. Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi athnaa calaya cabdii, waa i ammaanay. Xamidanii cabdii, athnaa calaya cabdii, majadanii cabdii. Xadiiskii dheeraa ee qudsiga ah. Alruqya baa la yidhaahdaa iyo ashaafiya, waa la isku tufaa. Waxaa u daliil ah xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu iyo saxaabadii soo martiyey qoladii Carabta ka mid, reer Carbeedka ahayd. Markay soo martiyeen, dadka martida waxaa lagu yaqaana in la sooro. Mayna sooriyeynin, mayna marti qaadeen, way ka seexdeen, way diideen. Saxaabadii meel bay iska degeen. Qoladii ay u imaadeen sayidkoodii baa la qaniinay. Markaasay dhaheen: war odayga aan dawo u raadinno. Xaggeen uga raadinna? War nimankan bal aan u tagno, waa intaasoo dawo ay hayaan. War niman yahow, wax ma haysaan? Haa. Saxaabiga wuxuu yidhi: haa, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, idin siin mayo dawada ilaa aada xoola isiisaan idinkiiba, maxaa yeele waad naga seexateen. Ha, dhaqanka wanaagsan, qofka martida waa in la soora. Soomaalida waa taqaanaa, waa ceeb in laga seexdo. Carabtuna saasay ahaan jirtay. Waa dhaqan wanaagsan oo islaamkuna u qiray. Markii war waa yahay, waxaad rabtaan sheegta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, faatixada ku akhriyey. 30 neef oo ari abuu ka soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: war xoolahan qaybsan mayno ilaa nabiga aan u tagno. Nabiga markay u imaadeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa yudriika annaha ruqya? War maxaa ku ogeysiiyey inay tahay mid lagu tufo, shaafi, inay wax shaafinayso oo laysku tufo? Maxaa ku baray? Xalaal bay idiin yihiin, xoolaha qaata buu yidhi. Marka waa la isku tufaa, waa shifaa. Suurat alfaatixa fadaa'il fara badan bay leedahay. Hal mise laba xadiis haddaan ka soo qaadano, xadiis Abi Saciid Almucalla, nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas saxaabiga oo salaad ku jira ayuu u yeeray. Markaasaas uusan ajiibin. Markuu salaadda ka baxay buu imaada: nabigow, war maxaad ii ajiibi weyday? Salaad baan ku jiray. Oo Ilaahay baa yaa ayuha aladiina istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Xataa adoo salaadda ku jira haddii lagu yeero, Ilahay iyo rasuulkiisa ay ku yeeraan, istajiibuu. Markaasaa wuxuu ku yidhi: laucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Waxaan ku barhayaa qur'aanka suuradda ugu fadliga badan baan ku barhayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, markaan qabla an takhruja min almasjid, masaajidka intaada ka bixin. Nabigu hawlihiisuu qabsaday. Markuu masaajid ka baxayay wuxuu yidhi: nabiga, waad ii ballan qaaday inaad ibarto suuradda ayada ah, inaad ibarto waad ii sheegtee, bal ii sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuraddaas, wahiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim.
Acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda Qur'aanka ugu weyn, ugu fadliga badan, waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa hiya sabcu lmathaani, waa toddobada soo noqnoqda. Toddobadu waa maxay? Waa toddoba aayadood oo soo noqnoqda. Salaad la arko de waa la akhriyaa, ragcad la arko, salaad la arko ragcaddeeda ayaa lagu akhriyaa. Waa toddobada soo noqnoqda, ragcad la arko lagu soo celiyo. Iyo walqur'aan alcadiim, iyo Qur'aankii weynaa. Sida oo kaleete xadiis Ubay ibnu Kacab, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Low atuxibu an ucallimaka suuratan?" Ma rabtaa inaan ku baro suurad aan lagu soo dejinin fi linjiili walaa fi tawraat walaa fi zabuuri walaa fi lfurqaani milaha? War ma rabtaa ama ma jeceshahay inaan ku baro suurad aan Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo xataa Furqaan wax la mid aan lagu soo dejinin? Ma jeceshahay inaan ku baro? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurat Alfaatixa waxay ka kooban tahay toddoba aayadood. Waa biitifaaqi alculamaa, culammadu way isku waafaqsan yihiin inay toddoba aayadood tahay, laakiin maxay isku khilaafsan yihiin aayadda toddobaad. Qolada tiri bismi illaahi araxmaani araxiim waa aayad ka mid ah suurat Alfaatixa, ayagu ishkaal ma laha oo bisinka waa aayadda koobaad, aayadda ugu dambaysana waa aayadda toddobaad. Qolada aan odhanaynin bisinku waa aayadda, aan odhanaynin oo maalan odhanaysa bisinku waa aayad si guud ah, Faatixada ka mid ma aha, toddobada aayad xagee keenhayaan? Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, halkaa markay joogaan bay aayaddii lixaad ku istaagaysaa. Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin aayadda toddobaad ayay ka bilaabanaysaa. Si guud ama aayadda ugu dambaysa ha la kala baro, ama aayadda ugu dambaysa aayaddii lixaad toddobaad ha noqoto, bisinkuna aayadda koowaad ha noqotee, waxay isku waafaqsan yihiin Faatixadu inay toddoba aayadood ay tahay. Kelimaadkeeda 27 kelima ay ka kooban tahay Faatixadu. Kelimaad maxaa laga wadaa? Alxamdu waa kelimo, lilaahi waa kelimo, alraxmaani waa kelimo, alraxiimi waa kelimo. Saa haddii loo tiriyo waa 27 kelimood. 140 xaraf bay ka kooban tahay xuruufteeda, alifka iyo laamka iyo xa'da iyo miimka. Warkaasi waxaa sheegay oo soo raray Alkhaasin fii tafsiirihi, tafsiiru Khaasin, sheekhaasi ayaa warkaas sheegay. Suuratu Alfaatixa waa suura makiya, qowlka ugu xoog badan. Mujaahid ayaa waxaa laga sheegaa raximah llahu tacaala annaha madaniya, in ay tahay suura madaniya, laakiin culamadu waxay dhaheen maya, warkaasi waa zallat lculamaa, wax saxa ma ah, suuraddu waa suura makiya. Qowl saddexaad baa jira oo dhahaya suuraddu mara markay kusoo degtay, mara Madiinay kusoo degtay. Almaki walmadani macnihiisu waa maxay? Markii leeyahay suuraddan waa maki, suuraddan waa madani, Qur'aanku laba qaybood buu qaybsamaa, maki iyo madani. Wixii soo degay nabiga intuusan Madiine usoo hijroonin, wixii ka horreeyey 13-kii sana ee Maka ku noolaa, wixii soo degay Qur'aanka waxaa la yidhaahdaa maki baa la yidhaahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo aaday, wixii ka dambeeyey, wixii soo degay waxaa la yidhaahdaa almadani. Idan suurat Alfaatixa waxay ka mid tahay Qur'aankii kusoo degay Maka waqtigii uusan hijroonin. Saa darteed waa maki. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati Alxijri oo suuraddii makiye ah: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinay sabcan min almathaani, toddobo soona noqota baanu ku siinay. Suurat Alfaatixa iyo walqur'aan alcadiim. Aayaddaasi waxay ku jirtaa suura makiya. Marka waxay ku tusaysaa in aayaddaa ka hor ay Faatixada soo degtay, maadaama aayaddaasi ay Faatixada ka sheekaynayso. Midda kalete, inay suuratulfaatixa makiya tahay waxaa kugu daliil ah Salaadaha waxaa lagu farad yeelay oo lagu waajibiyey Maka. Marka salaad in la farad yeelo aan faatixa lahayn suurtagal ma ah, suurtagal ma ah. Marka maadaama salaadda waajibkeed ay Maka ahayd, faatixaduna ay salaadda ayna asaxaynin la'aanteed, waa suura makiya. Halkaasna waxaanu kaga dhaafaynaa waqtigay soo degtay. Mawduucaatu suurat alfaatixa, maxay ka hadashaa suurat alfaatixa? Waxay ka hadashaa tawxiidka iyo anwaacdiisa, waxay ka hadashaa yowm alaakhir, waxay ka hadashaa cibaadat ullaahi walikhlaasu lahu fiiha, Ilaahay iyo cibaadadiisa in loo gooni yeelo. Waxay ka hadashaa alisticaanatu lilahi, Ilahay in keligii la kalama weydiisto fii jamiici shu'uuni alxayaa. Waxay ka hadashaa aliltizaam bishariica, shariicada in lagu dhaqmo, ihdina siraata almustaqiim. Waxay ka hadashaa aliqtidaa bisaalixiin, dadka waa wanaagsan in lagu daydo, siraat aladiina ancamta calayhim. Waxay ka hadashaa oo mawaadiicdeeda ka mid ah tajanubu siraat almaqduubi calayhim addaaliin, duruuqda ama waddooyinka naarta lagu galo in laga fogaado oo laga leexdo, waa mawaadiicda ay suuraddu ay ka hadasho. Mixwar suura, suuraddan iyo waxa ay ka sheekaynayso maxaa udub dhaxaad u ah? Mixwar maxaa u ah? Maxaa udub dhaxaad u ah? Maqsadka iyo ujeeddada guud ee suuraddan ay xoogga saarayso muxuu yahay? Bayaanu dariiqu alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, addoonka iyo dariiqii iyo jidkii uu Ilaahay ku caabudi lahaa bay suuraddu caddaynaysaa. Hadafka suuraddu waa dadku inay fahmaan inay yihiin addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku addoonsaday, manhajkiisa iyo awaamirtiisa inay qaataan. Muqadimada ugu dambaysa suuradda: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abda'u ku bilaabaynaa ama abda'u ku bilaabahaya ama nabda'u aanu ku bilaabaynaa qiraa'atanaa, qiraa'adaannada tafsiirkan asaga ah, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanahayay, duraxmati alwaasica, Alraxiim allihii naxariista goonida a lahaa ee mu'miniinta si gooni ah ugu naxariisanahayay. Alxamdu, mahadoo dhan, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, Alraxmaani, allihii Alraxmaani naxariista waasica lahaa, Alraxiimi naxariista khaaska goonida lahaa, maaliki yowmi ddiini, maaliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta allihii iska lahaa, ama maliki yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta allihii boqorkeeda ahaa. Iyaaka, Ilaahu adiga keliga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adigow Ilaahu adiga keliga ayaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, jidkii, almustaqiim ee toosnaa, siraata aladiina, kuwii jidkooda, ancamta aad u barwaaqaysay, calayhim dushooda, gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday gayrkood, wala daaliina, iyo kuwa baadiyoobay keyrkood ahaa. Alxamdu, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, lilaahi alxamdu. Ashaasi culammadu waxay dhahaan, culamaau luga, waa istiqraaqiya, bimacna alkullu bay la mid tahay. Alxamdu, kul alxamdi ama kullu lxamdi, mahadoo dhan waxaa iska leh Ilaahay. Mahadda dadku ay Ilaahay mahadinhayaan, mahadda Ilaahay uu mahadinhayo, asaga naftiisa uu ismahadinhayo, addoommadiisa uu mahadinhayo, mahadda dadku ay ismahadinhayaan ayaga dhexdooda, mahadoo dhan Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, asaga ayay u sugnaatay. Oo mahaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay oogu sugnaatay? Waa likamaalihi. Ilaahay waa kaamil, waa Alla dhammaystiran. Wuxuu markuu dhammaystiran yahayna de waa la jeclaadaa, waana la mahadiyaa, waana la ammaanaa. Mahadda Ilaahay wuxuu ku mutay dhammaystirka uu dhammaystiran yahay, likamaalihi. Lilaahi acrafu lmacaarif, waa magac Ilaahay, waa magac Ilaahay mooyaan cid kale aan lagu sheegin.
Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Alxamdu lilaahi waxaa laga wadaa hadda waa jumla khabariya. Culamada alcarabiya waxay dhahaan waa jumla khabariya, bimacnaa Ilaahay baa mahadle, waa war la sheegayo, laakiin bimacna alinshaa waxay u taagan tahay inshaa iyo arrin laynaga raba iyo dalab laynaga dalbahayo in aan Ilaahay mahadino. Waa jumla khabariya bimacna alinshaa. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay si war ahaana u sheegay, laakiin wuxuu inaga doonahayaa inaan ku mahadino. Bimacnaa waxay la mid tahay quuluu alxamdu lilah, war dhaha Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Siiqadu waa siiqa khabariya, laakiin annaga waxaa laga rabaa inaan nidhaahno alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Rabb bimacna alkhaaliq, bimacnaa alraasiq, bimacnaa almudabbir almutasarif. Allaha abuuray kownkan, abuuray, arsuqahaya, maamulahaya, kaasaa rabbi la yidhaahdaa. Alcaalamiina, caalam kulu maa siwa Allah. Caalam waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan. Qaala wamaa rabu lcaalamiina? Fircoon, Nabi Muuse oo rabbulcaalamiin maxaa la yidhahdaa? Rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Caalam waxaa la yidhaahdaa samaawaadka rabbigooda. Rabbulcaalamiin waxaa la yidhahdaa samaawaadka rabbigooda iyo arladan iyo wamaa baynahum wax u dhexeeya, caalamkaasaa la yidhahdaa. Marka rabbi alcaalamiina, caalamka allihii iska lahaa, allihii abuuray, allihii maamulahayay, allihii arsuqahayay. Caalam waa mufrad, caalamiina waa jamac. Caalam baa ka guda weyn kulamaa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haroo dhan, samaawaad iyo arlo iyo waxa ku dhex jira oo dhan caalam baa la yidhahdaa. Caalamiinna marka la jamciyana waxaa loola jeedaa oo ku dhacahayaa inta yacqilka ah, insiga iyo jinniga iyo malaa'igta iyo shayaadiinta. Marka waxaa la yidhaahdaa waa jamac mufradkiisu uu ka macno wen yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim waan soo fasir. Aayadahaasi waxaa ku sugan towxiidka, ma waxay sugahayaan anwaac atawxiid, towxiidka iyo anwaacdiisa. Alxamdu lilah waa towxiid aluluhiya lilah alma'luuh almacbuud, Ilahay baa mahad oo dhan iska leh. Waa towxiid aluluhiya, waa in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadada asiga oo keli ah, cid kale aan lala wadaajin. Rabbi alcaalamiina waa towxiid arububiya, kownkan yaa abuuray? Rabbi alle iska laha abuuray. Alraxmaan alraxiim waa towxiid alasmaa wasifaat, waa laba magac oo Ilaahay uu leeyahay. Idan aayadaadkaasi waxay wada sugeen towxiidka Ilaahay saddexdiisa nooc. Maaliki yowmi ddiin iyo maliki yowm ddiin labada waa la yidhaahdaa. Maalinta yowma alqiyaama allihii boqorka u ahaa, boqorkooda ahaa, ama maaliki yowmiddiin, maalinta is-abaalmarinta allihii iska lahaa oo adduunyadan soo Ilahay iskama laha, soo adduunyadan Ilaahay boqor ooma ah. Maa maxay boqornimadka iyo lahaanshaha maalinta yowma alqiyaama Ilahay loogu gooni yeelayo? Nacam, adduunkan Ilahay baa iska leh, Ilahay baa boqor u ah, laakiin waxaa maaliki yowmidiin ama maliki yowmidiin, maalinta qiyaame lahaanshaha iyo boqortooyada loogu khaas yeelay, maalinta waa maalinta cid boqornimo sheegan karta ayna jirin Ilaahay mooyeen. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Adduunyadan boqorro badan baa jira, boqor hebel, dowladda hebel, adduunyadan maalikiin fara badan baa jira. Inagu dhammaanteen waxbaanu halan, waxbaanu leenahay, xoolaanu leenahay, yacni maalikiintu way fara badan tahay, laakiin maalinta yowm alqiyaama cid wax sheegan karta oon Ilaahay ahayn ma jiraan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka Ilaahu adiga oo keli ah ayaanu ku caabudaynaa. Culamaau lbalaaq waxay dhahaan taqdiimu lmacmuuli yufiidu alxasra waalqasr. Macmuulkaasi hadda la soo hormariyey wuxuu faa'iideynhayaa cibaadadaasi inuu Ilaahay oo keli ah u khaas leeyahay, cid kaleete oo la caabudahayo oo cibaado mudataysa oon Ilaahay ka ahayn inayna jirin. Ilaahow adiga oo keli ayaanu ku caabudaynaa. Marka inaad waxaan Ilaahay ahayn aada caabuddo ama aada barido, de waa khasaare iyo nacasnimo. Adducaa, baryadu waa cibaado. Nabigu calayhi salatu salaam ayaa noo sheegay waxaan Ilaahay ahayn inaad barido ood gacmo u hoorsato, haddee waa cibaadadii Ilaahay oo aad cid kaleete oon mutaysnay oon mutaysanin aad u wareejiso. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Jamiica alcibaada, wixii cibaado ku tacalluqda oo dhan waxaa la rabaa Ilahay xaggiisa inaad u tiirisaa. Wa iyaaka nastaciinu, Ilaahu adiga oo keli ah ayaanu kaalmo weydiisanaynaa, ayaanu kaa kaalmo dalbaynaa, ayaanu gargaar ku weydiisanaynaa. Kaalmadu waa laba nooc. Isticaanadu waa isticaanatu almushaaraka iyo isticaanatu tafwiid, waa laba qaybood. Alisticaanatu bilmakhluuq, alisticaanatu billaah. Bini aadanka waxa uusan Ilaahay mooyeen cid kale uusan karaynin, bini aadan inaad kaalmaysato waa shirki. Caafimaadka yaa haya? Ilaahay baa haya. Inaad bini aadan hebelow iyo caafi ah tiraahdo waa isticaana bilmakhluuq bigayr illaah, waa shirki, ma bannaan. Laakiin makhluuqani wuxuu awoodo haddaad tiraahdo hebelow ikaalmee, hebelow waxaa isii, hebelow shaqadaa isii, wuu awoodaa, way ku bannaan tahay. Alisticaanatu bilmushaaraka, wixii uu awoodi karo, laakiin wuxuusan awoodi karin Ilahay baa iska leh. Ihdina siraata almustaqiim, ihdina Ilahu nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, jidka toosan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib inagaga dhigay oo xaq ah oo inagu leeyahay inaan caabudno. Haddaan caabudnana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan na cadaabin. Ma xaqullaahi cala alcabiid an yacbuduuh, waa inay caabudaan oo ina Ilaahay u sharig yeelin. Haddii ay caabudaanna waa inuusan naar gelinin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala icaabuda buu yidhi, kaalmana i weydiista. Markaad Ilaahay aad wax ka dalbayso waa marka Ilaahay wuxuu kaa dalbay aad samayso. Ilaahay caabud buu kaa dalbay, soo ma ah? Markaad Ilaahay caabuddo wixii aad warasto ku siinaya. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii. Waxay iga baryeen, iga codsadeen, waan ajiibahayaa. Ee falyastajiib, waxaa shardi waa maxay? Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan waxaan marka hore ka codsaday, ha sameeyaan. Cibaadadii buu Ilahay naga codsaday, haddana isticaanadaa ka dambaysa. Wuxuu Ilaahay kaa dalbay la imow oo cibaadadiisii ah, waxaad ka dalbatay Ilahay wuu ku siinhayaa. Ihdina siraata almustaqiima, jidka toosan Ilahu nagu hanuuni. Waa jidkee? Alislaam, aliltizaam bishariica. Shariicadani Ilaahay uu soo dejiyey, Qur'aanka uu soo dejiyey, inaad ku dhaqanto. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waa islaamnimadka, waa ku dhaqanka shareecada. Hidaayadu waa laba qaybood: hidaayat tawfiiq iyo hidaayat dalaala walirshaad. Hanuunku mid Ilahay baa iska leh, waa waafajinta, inuu xaqa ku waafajiyo. Ilahay keli baa yaqaan, Ilahay baa keli ah baa arrintaa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Nabi Moxamed adeerkii ayuu damcay inuu hanuuno, isku dayay. Laa tahdi man axbabta, qofka aad jeceshahay inuu hanuuno ma hanuunin kartid. Waa hidaaya tawfiiq, hanuun waafajin ah, ma waafajin kartid, qalbigiisa hanuunka ma gelin kartid. Hidaayadaas Ilahay baa iska leh. Hidaayada kaleete Waa hidaayatu dalaala, waa dadka inaad khayrka u sheegto. Wa innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim. War waxan waa khayrka qab, war waxan waa xumaanta, iska ilaali. Hanuunkaasi sax Ilaahay iyo khayrkiiba waa leeyihiin. Marka labadiiba, tii tawfiiqdii iyo tii tusitaankii, Ilaahu labadaba na waafajiye. Ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta, aada u barwaaqaysay. Qur'aanka marka la akhrinhayo waa in la iska ilaaliyo in xarakaadkiisa laba bedelo ama laxniga bisifa caama, macnaha dhan buu bedelhayaa. Ancamta, xarakadaasi haddaad hoos dhigto, ancamti macno kala yeelanaysaa. Ancamtu, ancamtu haddaad tidhaahdana macno kale yeelanaysaa. Adoo salaada ku jira haddaad tidhaahdo, haddii hawl kale yeelanaysaa. Marar fara badanna waxaaba laga yaabaa xarakadaasi aad samaysay ama aad beddeshay inaad ku gaalowda baa laga yaabaa. Marka way dhib badan tahay. Ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii, kuwii aad u barwaaqaysay jidkoodii, Ilaahuna mari oo nagu hanuuni. Kuwa Ilaahay u barwaaqeeyey waa kuwee? Waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin xasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey ee aanu Ilaahay ka baryayno jidkooda inuuna mariyo waa kuwee? Waa ambiyada, jidkii ambiyada, sidiiqiintii jidkoodii, shuhadadii kuwii naftooda u huray Ilaahay dartii, saalixiinta dadkii wanaagsan jidkoodii. Kuwaasi Ilaahu dariiqoodana mari, nagu hanuuni. Waa aliqtidaa bisaalixiin, daa'iman dadka wanaagsan inaad ku dayato ayaa lagaa rabaa, oo saaxiibaad ka dhigato oo rafiiqaad ka dhigato. Inaad og tahay inaad ka salaad fiican tahay, aad ka soom badan tahay, aad ka Qur'aan akhris badan tahay, laga yaabo cibaadadii inuu ku xun yahay, maxaad kaga dayanaysaa? Meeshuu ku wado miyaad raalli ka tahay? Dadka kaa wanaagsan, kaa diin badan, kaa Qur'aan akhris badan, kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa daaca badan, kaa khayr badan ku dayo. Aliqtidaa'u bisaalixiin, dadka wanaagsan in aanu ku dayano. Hayr ilmaqduubi, kuwaasoo kuwii aan loo cadhoonin ah. Hayr ilmaqduubi, kuwa loo cadhooday Ilaahu dariiqooda hana marinin. Hayr ilmaqduubi calayhim, dushooda kuwa loo cadhooday dariiqooda Ilaahu hana marinin. Waa kuwee? Waa Yahuudda. Waladaaliina, iyo kuwa dhumay kuwaan ahayn. Marka dariiqa aan Ilaahay ka baryayno inuuna mariyo ee mustaqiimka ah waa dariiqii kuwa Ilaahay u cadhooday dariiqooda aan ahayn, waa dariiqii kuwa dhumay dariiqooda aan ahayn. Kuwa Ilaahay uu u cadhooday Ilahu dariiqooda hana marinin. Kuwa Ilaahay oo aada dhumisay dariiqooda hana marinin, ee dariiqaasi kuwa aad u nicmaysana mari. Kuwa loo cadhooday marka waa Yahuud. Maxay ku mutaysteen cadhadaasi? Waxaa la yidhi waxay ku mutaysteen cadhada ayada ah, xaqii bay garteen, markaasay khilaafeen. Kuwaasna maxay ku mutaysteen inay dariiqa garab maraan oo ciqaabtaasi ay yeeshaan? Waxay ku mutaysteen xaqii bay garab mareen can jahlin. Walidaalika waxay dhahaan culimmadu, waxay odhan jireen: man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun bilyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun binnasaara. Qofka xaqa garab maray isagoo garanaya xaqii, kibir iyo edabdarro u garab maray, ninkaasi wuxuu shabahay Yahuudi. Maxaa yeelay Yahuuddu xaqa way garab mareen can camdin, ukas iyo aqoon bay u garab mareen. Aqoon la'aan mayna haynin Yahuuddu, aqoon la'aan maynan haynin. Kibir, Nebi Moxamed oo Carab ah seen u adeecaynaa? Waman fasada min cubaadina fa fiihi shabahun binnasaara. Addoommada cubaadaanada, kuwa Yani cibaadada badan ee aan cilmiga badan lahaynna, cubaaddaannada kuwa fasaadana waxay iyaguna shabaxaan nasaarada, leanna iyagaa dariiqii xaqii gara maray can jahlin, aqoon la'aan bay dariiqii u gara mareen. Marka Ilaahayow, labadaa qolo Ilaahu dariiqooda hana marinin, ee dariiqa wanaagsan ee kuwa aad u nicmaysay Ilaahuna mari. Aakhir suura markii la akhriyo waxaa mustaxaba ama wanaagsan in aamiin la yidhaahdo, in aamiin salaada markii faatixada la akhriyo la dhameeyo in aamiin la yidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aamiintiisu ninkay waafaqdo aamiinta malaa'igta waa loo dambi dhaafaa. Marka waxaa la rabaa imaamka aamiintiisa inaadan ka hormarin kana dibmarin, oo markuu aamiin dhaho aad aamiin la tiraahdo. Lakiin hadda innagu wala daaliin markuu marhayo aamiin baa socdaa, waana khaladnaa. Aamiin miinkana waa shiddaa. Aamiin waxaa la rabaa inaad tidhahdo aamiin ama aamiin, xagga hore ka mid, miinkana ha shidin, gadaalla ka mid. Aamiin ama aamiin xagga dambe ka mid, laakiin ma raba miinka ha shidin. Haddii aad shaddo miinka aamiin aad tidhaahdo, walaa aamiin albeyt alxaraam, qasad bay kaa noqonayaan. Aamiin macnaheedu waa maxay? Istajib, allahuma istajib ducaa'ana, saas weeyaan. Haddaad miinka shidana qasad bay noqonaysaa, waxbaan u qasadnay, macnihi o dhan waa isbedelay. Intaasaan kusoo gabagabayna. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.